بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 42 وكتابك تحناها درسigii noo ahaa kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin hadahan oo kale aynu iskugu soo gudbinaynay. Marka intaynaan darsigeena sii guudagelin, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Akhyaarey, intay iskugu toosan tahay Allah u barakeeyo, u siyaadiyo. Intay qabyada ka tahayna Allah iskugu habeeyo. Inta jiran Allah caafimaad sariica Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta caafimaadka qabtana Allah caafimaadka inoo siyaajo. Maalmo aada u qaali ay noogu soo wajahan. Marka baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Waxa weeye duruusta wixii idin soo gaadha maqal iyo muuqaal, waxa weeye in badanoo walaalaheenana inaad sii gaadhsiisaan isku daya. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Haddaad noogu cusub tahay, dhegaysta, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Haddii kale horey noola joogtayna, la joogga aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Intaa ka bacdi waa darsigii 42aad, wixii dhacay sanadii 10aad, sanadii 10aad bacda alhijra wixii dhacay ayaynu maanta darsigeennu uu waafaqsan yahay. Fi sanati alcaashira, sanadii 10aad, walatii qablahaa, iyo tii iyada ku horreysay, tii sagaalaadba, kahurat waxaa soo batay wufuudulcarabi, carab wafdiyadeedii ayaa aad iyo aada u soo batay. Wa dakhala annaasu, dadku waxa ay soo galeen waxa weeye fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa ayay dadku soo galeen, afwaajan, iyagoo kooxo kooxo ama jamaaco jamaaco ah. Macnaa waxa weeye farabadnaanta owgeed ayaa waxa weeye iyagoo kooxa kooxaha, jamaaco jamaaco ah, ayaa waxa weeye wufuuddu iska soo daba dhacayeen, iyagoo diintan Islaamka marka koox koox soo gelaya. Qodobka labaad, fa min alwufuudi, wafdiga waxaa ka mid ahaa Banu Xaniifa ayaa ka mid ahayd. Reer Banu Xaniifa ayaa ka mid ahaa. Reer Banu Xaniifa waa jamaacatu Musaylamata Alkadaab, jamaacadii ama kooxdii ama qabiilkii Musaylamatu Alkadaab uu ka soo jeeday weeye. Waqad aslamuu, way islaameen. Kooxdaas reer Banu Xanuufa reer Bani Xaniifa way islaameen, ilaa Musaylamata Alkadaab waxaan ahayn, dhammaantood way islaameen. Macnaa waxa weeye intooda badan. Fa innahu, isagu maxaa yeelay Musaylamatulkadaab weeyaane, addacaa annubuwata, kii nebinimada sheegtay weeye. Musaylamatulkadaab waa ninkii nebinimada sheegtay ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa ku yidhi: "Dee aniguna waxa weeye xaggayga waan kaa caleema saarayaa, waanan garowsanayaa inaad adigu nebi tahay, anigana qabiilkan inaan nebi u ahay ii garowsano, oo macna waxa weeyi aniga waxa weeyi io ogow." Markaasaa waxa weeyi dee nebi laba nebi ileen meel kuma kulmaane, tiisuna been ayay ahayd iyo brobaganda iyo madaxtinimo iyo xildoon ayaa waxa weeyi uu rabay. Balse Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fowqa sabca samaawaat ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo magacaabay. Musaylamatulkadaab markaa ninkii nebinimada sheegtay weeye ee Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa weeye been ka sheegay weeye. Naftiisa ayuu iska dhaadhiciyey mala awaal. Wixii ku dhacay waynu ogaan doonaa. Marka waxaa kaloo markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wadacaa arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh wuxuu u yeedhay waxa weeye wafda Nasaara Najraan ila alislaam, wufuud marka ka timiday reer Bani Najraan oo nasaaro ahayd, nasaaradii ahlulkitaabka. Marka qolooyinkaas ayaa waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaamnimada ugu yeedhay. Fa abow, way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Kunnaa, waxaan ahayn, muslimiina, annagu muslimiin ayaan ahayn," bay yidhaahdeen, idinka ka horba.
Sidaas ayay sheegteen. Markaasaa waxa weeye, faqaala lahum rasuulullah salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yamnacukum min alislaami halaathun, saddex arrimood baa idiin diiday buu yidhi islaamka inaad qaadataan ama aada soo gashaan. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Saddexdaa arrimood waxay yidhahdeen: cibaadadukum asaliib, cibaadada aad sanamka caabudaysaan kow waxa idiin diiday, waa qodobka koowaad. Wa aklu laxmi alkhindiiri, doofaarka hilibkiisa cunitaankiisa. Macnaa waxa weeye, waxaad ogtihiin in diintan islaamku ay idinka mancinayso hilibka doofaarka cunitaankiisa. Qodobka labaad ee idiin diidayaay ama idinku hor istaagayayna waa qodobkanuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: iyo wazacmukum anna lilaahi waladan, sheegashada aad sheeganaysaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu walad leeyahay. Saddexdan qodob ayaa idinka mancinaya oo idinku hor istaagaya, sidaas ayuu yidhi. Qodobka koowaad muxuu yahay? Sanamka caabuditaankiisa kow, hilibka doofaarka cunitaankiisa laba, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu walad leeyahay sheegashada aad sheegteen. Saddexdan qodob unbaa idinka hor istaagaya oo idin diidaya inaad, macna waxa weeye, saddexdan aad ka tegi kari laadiin weeye. Waxaad ogtihiinna xaqiiqada dhabta ah, doofaarka hilibkiisuna inuu xaaraan yahay, sanam la caabudayna alla ka sokoday inuu xaaraan yahay oo dembika ugu weynba uu yahay. Wa kadaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala been abuurad aad ka been abuurateen inuu Ilaahay walad leeyahay, Ilaahayna aanu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdan qodob ayaa hee idinku hor istaagay buu ku yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh diinta inaad soo gashaan, waana xaqiiqo dhaba. Fa qaaluu lahu, markaasaa waxay ku yidhaahdeen Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: Faman mithlu Ciisa, yaa Ciise oo kale ah, khuliqa min gayri abin? Ciise waa inay Ilaahay bay u yaqaanaan, soo ma ya? Markaasaa waxay yidhaahdeen hee marka falilaahi alxamdu walminna. Waxay tahay markaa nimanku waxay yidhaahdeen: yaa Ciise oo yaa Ciise, Ciise yaa gaadhaya, Ciise oo kale yaa ah bay yidhaahdeen. Ma ujeedaa? Fa anzala Allahu fii dalika, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dejiyey: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ciise tusaalihiisu Ilaahay agteeda waxa uu yahay Nebi Aadam tusaalihiisa oo kale ayuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sowma karo oo ma awoodo, sowmuu awoodinba inuu Nebi Aadam ciid ka abuuray, isagana aabbala-aan inuu abuuro marka sowma fududa. Haa, kun fayakuun weeyaan talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khalaqahu min turaab, Aadam Ilaahay ciid buu ka abuuray, ciiddaana waxaa la yidhi kun fayakuun, ahaw baa la yidhi, waana ay ahaatay Nebi Aadam subxaanahu wa tacaala. Aayadda 55aad weeye, 59aad weeye, Suuratu Ala Cimraan. Wa bacda daalika nimankii ree Najraan marka uu intaas yidhi Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxa weeye raduu biictaa'i aljizya, inay jizye dhiibaan, sanadkiiba cashuur ay dhiibaan ayay raalli ku noqdeen. Sidaas ayaana ay ku negi ahaayeen, sidaas ayaana lagula dhaqmay. Marka meel islaam ka taliyo, gaalku inuu islaamo, inuu jizye bixiyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Asila su'aal: mataa kaharat wufuud alcarabi cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam? Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh goorma ayaa wufuuddu ay ku soo badatay? Man minhum, yaase ka mid ahaa? Waa isla sanadii 10aade. Yaa ka mid ahaa? Ayu wafdin dacaahum rasuul sala allahu calayhi wasalam? Waxaa ka mid ahaa wufuuddaas Banu Xaniifa, Musaylamatulkadaab, jamaacatu Musaylamatulkadaab, qabiilkii uu ka soo jeeday. Wakadalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda uu yeedhay waa reer Najraan, Nasaara Najraan weeye. Waxa weeye markaa islaamnimada ayuu ugu baaqay. Maadaa qaala? Muxuu ku yidhi lahum iyagaa rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam? Iyana maxay ku yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen iyagu: annagu idinka ka horba islaamnimada waynu haysanay, islaam baanan ahayn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: saddex qodob ayaa idinka hor istaagay oo idinka mancinaya inaad islaamtaan, idiin diidaya. Khulaasatu asanatu alcaashira min alhijra, gabagabiyo murti marka sanadii 10aad dhexdeeda wixii dhacay iyo sanadii kaleba. Waxaa marka dhacday fi sanati alcaashira arsala rasuul sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu u diray Caliy bin Abi Taalib qabiilatun fi lyaman. Waxa weeye qabiilkaas ayuu u diray. Wa amarahu, wuxuu amray anlaa yuqaatilahum, inaanu lala dagaalamin qabiilkaasi. Marka waxa weeyi waa qabiilka waxa weeye Misjax, qabiilatu Misxij weeye. Qabiilatu Misxij ayuu u diray, qabiilatu Musxij ayuu u diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib. Qabiilkaasi marka waa qabiil Yeman degan buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo nabigu faray inaan lala dagaalamin ilaa ay idinla dagaalamaan, hala dagaalamina. Dabeetana nimankii dagaal bay waxmoodeen, iyagaa horta bilaabay, waana waxa weeyi dagaalku meesha ka dhacay, waana la jabshay. Kabacdina waa laga daba tegey, fa aslamuu, way hoog isdhiibeen. Wa fiihaa, iyada dhexdeeda isla sannadan ayaa arsala rasuulu sala allahu alay wasalam, wuxuu u diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Mucaadi ibnu Jabal ilaa acla alyamani buu u diray, wa Abaa Muusa al Ashcari ilaa asfalihi buu u diray. Fa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi labadoodaba: yasiraa walaa tucasiraa, war fudaydiya oo dadkaa ku cuslaynina. Wa fi latii qablahaa kahurat wufuudu lcarabi baa soo badatay. Wa xaja xajat alwadaac, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu xajiyey xajkii sabootiga. Wa khataba khudbatan, khudbad ayuu dadka u jeediyey ama waano iyuu waaniyey bicarafa, ardulcarafa isagoo taagan. Alxaju carafa waatii layidhi. Callama annaasa, dadka wuxuu baray fiihaa, iyada dhexdeeda, kathiiran min usuuli ddiin, asalka diinta ama furuucda diinta ah. Waxa weeye wax badan ayuu dadka baray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, iyo wa furuucihi, furuucdiisaba, furuucda axkaamta ah. Wa fiihaa, isla sanada ayaa Nebi Maxamed tuufiya, waxaa geeriyooday waladu Ibraahim baa geeriyooday. Marka darsigani sidaas ayuu ahaa. Hada wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaaray.